Xisbiga mucaaridka UCID ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee xilligan Somaliland, gaar ahaana xiisada ka taagan deegaanka Tukaraq iyo qodobo kaloo dhowr ah. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdilaahi Riiraash.
Ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Professor Axmed Cabdi Abyan, xogayaha guud ee xisbigaasi UCID Axmed Xirsi Ducaale, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen xadhiga Boqor Cismaan Axmed Buurmadow, taasoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in la sii daayo.
Waxaan kaloo ku baaqaynaa Boqor Cismaan Ow Maxamuud oo iminka muddo xidhnaa oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland. Waxaan leenahay arrintaas looga maarmi maayo inuu ka qayb qaato nabadda deegaanka Ceel Afweyn, looga maarmi maayo inuu ka qayb qaato dhismaha Somaliland, looga maarmi maayo inuu ka qayb qaato horumarka Somaliland. Waxaan leenahay arrinta Boqor Cismaan Aw Maxamuud ha la soo daayo. Waxaan taagannahay boqorka ha la soo daayo. Madaxweynuhu iyo dowladda maanta dalka xukuntaa boqorka arrimo badan baa ku xidhan, ha la soo daayaan leenahay.
Geesta kale, waxay mas-uuliyiintani ka hadleen xaalad deegaanka Tukaraq oo dhowaan dagaal ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland, waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqeen madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo deegaana ka tirsan Buuhoodle soo gaadhay maalmihii u dambeeyey. Sidoo kalena waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee wadega deegaanka Ceelafweyn oo dhowaan diriir ku dhex martay deegaanka.
Marka u horeysa waxaan ugu baaqaynaa nabadgeliyo iyo colaadda in la joojiyo, colaadaha ka jira bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanka Tukaraq iyo kuwa dhex maray beelaha walaalaha ah ee Ceel Afweyn area. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay ka baqa. Dhiigga daadanaya waa xaaraan, waa cadho Ilaahay, waa ciqaab, waa cadaab aakhiro. Deegaanka Tukaraq iyo Sool iyo Laascaanood iyadana waxaan ugu baaqayaa sidii mas-uuliyiin fara badan oo mas-uuliyiinta Somaliland beryahanba ay ku baaqayeen nabadgeliyo. Colaadan walaalaha Puntland iyo durmaankan ay tumayaan maalmahan iyo muusanawgan, waxaan leeyahay walaalayaalow, Laascaanood iyo gobolka Sool dadkii lahaa ee u dhashay baa deggan, iyagaa maamula, iyagaa ka taliya. Derisnimadii iyo walaaltinimadii iyo ehelnimadii inaga dhexaysay ee jirtay ha la ilaaliyo. Colaadan waa colaad ay ku dhimanayaan dad Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed, nina ku guulaysan maayo. Waa lose lose weeyaan, xaqiiqadu waa taa weeyaan. Laascaanood iyo Soolna waxa jooga cid laga xoraynayaa ma jirto. Waxa jooga oo difaacaya oo ku nooli waa dadkii u dhashay weeyaan. Iyaga ayaana gartay dantoodu inay ku jirto inay ka mid noqdaan Somaliland, ay wax ku leeyihiin. Colaadaas walaalayaal oo joojiya, natiijo laga gaari maayo. Number
Arrinta aanu runtii aad uga xunnahay waxa weeye arrinta uu ka wado madaxweyne ku-xigeenka Puntland Buuhoodle ee tollaa'ayda ah ee ciidan urursiga ah, isagoo la sheegayo inuu soo dhex maray xuduudka bariga Itoobiya ee kilinka shanaad. Arrintaas arrinna qabata maaha haddaanu nahay reer Somaliland, inuu soo dhex maro waddan Itoobiya leedahay oo kilinka shanaad uu soo dhex maro isagoo tignika iyo ciidan wata madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaanu leenahay arrintaas arrin Somaliland qabata maaha, arrin derisnimada iyo wanaagga ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya saacidayana maaha. Arrintaa uu ka wado halkaa ololaana waa arrin aanu ka soo horjeedno, waa arrin aanu leenahay maanta Buuhoodle nabad bay u baahan tahay ee colaad uma baahna.
Riraash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.